War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War waan fiicanna insha Allah. Gelin bada waan iska yaraa musnaa hadalkiina de wax macnaha ku yeeli waayo, waan iska aamustaa fiican insha Allah maanta. Laakiin xaggan adoo iska diidaya, waxuu iska diidaya laguu qasbaya inaad iscaddayso oo tirahdo war wakaa, war waxaabaa tihin, dadkana ka tirahdo. Dadka ugu horeeyaan la hadlayo waa dadkan maaragtay ciisanimadaad maaragtay duulinaya ee Ciise ama ciisaan ahay, maxay sidan ahay, ee hidiya dhaqanka soo qaadanaya, qolxad ku sawiraya, ee ku faraxsan. Dadkaa baan leeyahay, dadka ayaan la hadlaan doonayaa. Kolka war kaa Ciisaha aad arkaysa anu ma arkayo, aniguna ma yihi Ciisaha aad arkaysin, ma yihi aad ku faraxsantihiin. Ninka weynii ahaatee. Kolkaa waxaan leeyahay ninka weynii ahaatay halkaa ku farxa oo sidaa dhah, laakiin Ciise jira oo nool ma jiro, anaan ii sheegay. Kolkaa adiga intii aad soo gaadhown filinka waa bahaa dadka dulmiyey unbaa adigu ciisanimada haystaa. Rag baa halkan Jabuuti taga, halkaa taga, ogaaskuu taga, soo sawira ciisanimada si fiican ugu faraxsan. Anna kolkaa ciisanimo lagu hadal qaado meel bay xanuuntoon maxaa baan ii sheegay. Kolkaa dadkaa baan leeyahay anii ahaato. Kolkaa dadkaa baan isku macnaynayaa, waxa hadalkiinu ima galo, waan igu celinayaa. Kolkaad Ciise hadal qaaysiin, garta Ciise wuxuu yahay, waxaanaad ka hadlaysiin wuxuu yahay garta, xaaladda uu ku sugan yahay garta. Kolkaa maanta furanku kuu qoyan yahay haddaad tiraa Ciisaan ahay adigu, dee ciisanimadu furanku qoyan maaha, way ka weyntay. Dib wax u laaban oo wax soo baro oo wax fahan oo waxaad ka hadlaysa garo. Haddii kalena calooshla ciyaar iyaa tahay. Tolkii ugu xeedheeyey, ciisanimada ugu xeedheeyey, adiguna garan la. Kolkaa ciisanahanimada awtaada iga hayso, taa adu iga hayso, bal intaada dhulkaagu difaaco. Dadkaa baana hadalkiinu ima gala. Waxaan ujeeda waa kuwa muxuu ii geli lahaa hadalkiinu. Dad badan baa jira oo laga dhigay confi oo iyakoo khaladkii arkay, haddana ma in lagu soo jiiday ciisanimo la doonayaa. Dadkaa baan u sheegayaa wax ciisanimada inay jirin. Waa halkan run isku sheego, waa wax waajiba. Kuwan Ciise Ciise dahayown hadalkiinu ima gala. Waxaan leeyahay waxyaaba isku xidhan baa jira, filimku wuu isku xidhan yahay. Haddii khadka aad fahmi weydo, filimka aad fahmi weydo, waad ku dhex halaabaysaa. Waxay igu ajbiraysaa, dadkaa baan la hadlaya, waxay igu ajbiraysaa inaan ku soo laamo waxa dhibaatadan keenay, dhibtan waxaa keenay inaan maanta ninkuna dhegeysan waayo. Waxay maaragtay ii keenay waa arxandarro iyo xumaan ninka aan naga arkayo. Waxa weeye waxaan ku soo laamay halkuu filimku ka xumaaday. Maxaa dilaya ciisanimada? Inaan runta u sheegaan jeclaa. Dowlad wuxuu waa dowladnimo oo dowladda Jabuuti aan ka hadlayno iyo ciisanimada. Dowladda Jabuuti waxaan wada leenahay. Dowladda Jabuuti iminka mar waxaa laga Siciid oo Ismaaciil Cumar baad taageertay, sidan baad haa waan leeyahay. Iminkaan ku celinayaa, war duqii doona ducana ugu dara, anaa idhi taa waan leeyahay. Iminkaan leeyahay, maxaan u leeyahay? Kolkaad anu qof weeraganahay, waxaan soo taabsaday gidaarkii. Waxaan u leeyahay qof anigu waxaan ahay qof mabda' leh, qiyam leh, arrimuhu u kala horeeyaan. Ma yihi qof anu shaqsigiisa wax doonaa, laakiin waxaan ahay qof qiyam leh, waxyaabuhu kala horeeyaan, dhulka, calanka, dowladda, tolka, waxyaalo badan baa jira oo jarajarade oo anu qiimayaashaa baan qiimeeyaa. Anu mayi qof anigu sidan baan waxaan doonay maa. Waxaan inaan Cumar u taageerana waan nii sheegayaa. Imikadan baan leeyahay, waa duqii doona ducada ugu dira, wax dhaama ma haynaa leena, because isaga waa isaga architect, waxaan isaga waxaan dhigay isagaa dhigay. Ciisana wuu ku ogol yahay. Waa been, Ciise mucaarada ma jiro, wuu ku ogol yahay. Waan igu celinayaa, wuuna ku ogol yahay. Bes haddii lagu ogol yahay, isna dhukii iyo wixii iyo dowladdii oo dhan buu isku wada maray. Kolkaa inaa ammaan isagaa iska siino yaan taala. Maxaa saa u leeyahay? Kama niya jebin, laakiin waxaan leeyahay runta waaqic aan ka arkaya. Waaqici waa maxay? Waddankeenna Wax siyaasada amba afkaara amba dimuqraadiyada oo laysku haysto hadday mucaarad iyo muxaafid noqota ma jirto. Waddankeenu waa qabyaalad baa soo gashay, qabyaaladiina in laysku dulmay noqotay, dulmkiina waan ogol lahay. Hadalkiin macadi waa qabyaalad waxaa saa ogolaysa, qabyaaladiina waan ogol lahay. Kan mucaaradka sheeganayaa ogol kan muxaafadka inay qabyaaladdu saa ahaato, waa laga wada siman yahay. Kuwii kale ee la dulmaa ogol. Tous les facteurs hadday soo ogol yihiin, maxaa rabshada u gelinaa? Soo waddankeeni maaha ahayso duqii doona ducaan ugu dara ay kuwan mucaaradku inay dadka cadaalad u saman u dhacdo ma ogolo. Iyaku siday wax u helaan bay doonayaan. Haddii iyaku ay waayeen, Ismaaciil Cumar ha jooga joogtaa. Nebi sal caley dad badan baa wax u sheegaya oo dhalinyara oo la khaldo. Haddii Ismaaciil Cumar waayo ha joo, hadduu anigu waayo Ismaaciil Cumar ha joogo. Kan kale Ismaaciil Cumar hadduu joogo, hadduu waayo, haddii anigu waayo Ismaaciil Cumar ha joogay socotaa. Qof cadaalad darradan ka dhac dhexdeena ka taagan ka damqanaya oo cadaalad doonaya ma jiro. May fahantiin? Kolkaa maxay noqotay? In caadi u noqotay in arrintii ay xidhnaato, ay kan mucaaradka iyo kan muxaafidka ay wax midaata ay ka mid ahaadaan. Wara kursigu anugu aan kaa qaato, laakiin cadaaladda dhexdeeda dhacday maaragtay inaan la soxo, inaanan ka hadlin, taabay noqotay. Waa la isla ogolyahay dhacay. Anna waan ku raacay, anna waan ku raacay. Waddanku sidaa iska ahaado, nabad baa la hayaa, alxamdulilah, maanta nabad waxa usagtaa. Marka odaygii duqa doona ducaan ugu dara, waa sidaa waxaan u taageeray wax kastaba waddankaani iiga weyn. Maad fahanteen? Kolka ilaa goorma? Ilaa goorta aan garanno een saxno ee waa cadaalad, waa sidii. War maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Markaa ma arki doonaa, laakiin iminka waan isla raacnay, waan ogol lahay. Intaa amba isagaa ka timaado amba kuwa kaa ka timaado, laakiin wax runa ma arkayo. Kolka ha layska jiro, ha la noolaado, ceedu ha soo baxdo, dhulku nabad ahaado, alxamdulilah. Waddankuna sidaa intaa ku socdaa, ibsaabkuna daa wuu qurux badan yahay, waddanku aad buu qurux badan yahay, sidaa ha u socotaa arrintu. Intaa malayla fahmay. Goortuu Ilaahay isaga gareysiyo arkaynaa. Wax kaloo garta ma arkayo, wax kaloo dee si kaloo dhaanta ma arkayo. Kolka kuwana hadda laha iska casheeyaan mathalan, kuwa kalena way ogoladeen in wuxuugii la qaato lagu casheeyo, waa la soo gelyahay. Adu arrintu waa wadda isugal. Kolka alxamdulilah, waddankeenu saa Ilaahay oo jiro, waddankeenu waa u ducaynna insha Allah. May fahanteen? In lagu odhan mucaarad baa jira, muxaafid baa jira. Dhalinyar baan ka arkaa meesha soo galo oo anaa u doodaya waddankii waxa qabanayna, waa aqligiisa meel dheer ma arkayo, laakiin anu gidaarka kustaabsay waxaan u sheegay qof dadka baan waqli celinaya. Kolka kuwan ciisanimada iyo ku duulinaya waa kuwan, kuwa halkan qaskaa iyo dhibaatada iyo dulumka inta uu laysku haysto waxay ku dambeyn doontaa cawaaqibnimadoodana ciisanimada inay baabaado. Waa halka iminka baabaa bay joogtaaba. Kolka waxaan u diiday nii diidayahay linma dhegaysana aan leeyahay waa sidaa. Ininkoo dembi Ciisihii ka soo galay, ininkoo dembi reerkiinu gala garanayo, yaad Ciise Ciise tegaysa. Ciise wuxuu ahaa kuka Ciise kaa la waxaynaya. Kolkaas sidaabuu qofkan dadkan waa dadkan halkan jooga unbaa halkana ka qaylaya oo ciisanimada sheeganaya. Kuwii kalena dee kii maskaxda lahay, kii maskaxda gabnaa unbaa ku daraya sacabka, laakiin ka kale wax fahmaya sideeda iska aamusi, uu ka aamusi. Shalay toban fooda dhacay jirta, waan sugaynaa in wax la saxo. Weli haddaa sixitaankii ma rajo beelin, waan sugaynaa, laakiin waan egdanaa haddii la sixi waayo maxay ku socotaa? Ciisanimada dhanba haddee tolo in la kala guuro ayaa lagu talagalay, wayna socon iminka. Raalli baana saa lagu yahay iminka, sidaa raalli baa lagu yahay. Eg, war ciisanimadu maaha wax laysku sheegto. Dad baa maanta dad u sheegaya oo inaan kaa dhiciyo doonaya. War ciisanimadu qofku kol baa jira Ciise ma unahayn iyo kol buu Ciise ka dhexaysa maaha dhiiga waxaa soo dhaaf. War waa xeer waxa naga dhexeeyo. Xeerka haddii la waayo ciisanimadii baa laga baxay. Maanta waxaan sheegaysin Ciisa wala sheego o dhan Ciise maaha. Anigu waxaan aaminsanahay yaa Ciisa, waxaa Ciisaa reera yaa jira ka baxay gandaha soo ma horoni oo uriyana soo maha. Ciisaha la doonaya raggaabaa Ciisa. Waxaan kaloo dhan waa ku dara xitaa waa doog hadduu la joogo xaggan gandaha waa maaha Ciise. Anaa nii sheegay, waayo ciisanimadu maaha wax la sheegto, waa xeer. Xeerku hadduu qofka xeerka uu ka baxo Uu diido Ciise maaha. Ciisaha waxa ka dhexeeya waa xeer. Ciise haddaa maqasho waa xeer. Xeerka xagu jira ma jiro. Qofka hadduu xeer ka bixi waayo, qofka hadduu xeer ka baxo waa salaama. Example baan nii soo qaaday, dadka inaan fahansiiyaan doonaya. Mar baa jirta nin oo taawaa nii sheegay 16 kursi baa laga bixiyey arrinta. Ninka weli waa nin abtigay gara lahaa oo Samatro gara lahaa, laakiin waa examplekaaga waa dad badan buu inuu wax macnay doonaya. Ninka oo taa waan isku aragnay, 16 nin baa laga magacaabay Dirna bay ahayd, 16 nin, 11 nin baa laga dhigay Ceeleeye. War see u dhacaysaa baa dhi ceeleeyanimadu? Waa maxay waxani? 16 suu qaadanaya reerka Ceeleye, reer 11 ay u qaadanayaan. Waa ugu maskax bateen bigeedi bisinka raxmaanka. War ma Ciisu maskax bu isku haysta? Goor mu Ciisu maskax eegi jiray soka xeer lahaa? Waa naga daa bigeedhi, xeerka naga daa, waa xeerka waxaan sidaaba noo galeen. Waa saxday hadduu saa yidhi bas marxaba. Hadduu saa yidhi dee xeerka hadduuna garanin, anna ninka walaalka Ciise maaha, anna Ciise walaala manihin, wax Ciisaa naga dhexeeya ma jiro haddaa xeerka garanin. Sidaa liajligeed maanta waxa xeerka maanta ku jooga waa raggaa oo labadaa reer ee Gandiga ka baxay ee Urweyne iyo Wardiiq ilaa inta la soo celinayo. Raggaa weeye wax Ciisihii maanta runtii. Ma fahamtay? Waxaan kale ee xeer xumadii bay diideen, iyaku xeerkoodii bay doonayaan. Waa rag Ciise doodoon raggaas. Raggaa waa Ciise, waa doondoon yaa doonaya, walow Ciise doonaya. Ma fahanteen? Kolkaa Ciisuhu maanta halkuu ku joogo waa sida. Ma fahanteen? Kolkaa ciisanimadu maaha wax la iska sheegtay, waa xeerka oo la ilaaliyo. Jabuutina halka aan kala joogno waan arkayaa, inaan ku laamataa ma doonayo. Kuwa Jabuuti way isla ogol yihiin inay saas u galaan, laakiin kuwa diiday ee Itoobiya ee aqalka ka baxay gadaha waa raggaas, waa rag Ciisa. Ciisuhu waa ragga, waa reeraha, waa oronaha iyo Wardiiqa aanay sheegeen xeerkoodii Ciiseeye ku haystaan, iyo kaana Ciisa una gargaara kuwa ilaa inta xaqa la soo celinayo. Siciido waa sidee moogaaska maya, wallahi ogaaska waa bahay, waan jeclahay ogaaskayga, waan igu celinaya iminka. Aa Mustafa, waan ku jecelahay, garayga daraba adigu waa aabbahay baatay. Laakiin arrintani Ciisanimo haddii ay la haglasixi waayo inay baaba'ayno iyo la gartaa fiican. Waana baabi'i doonaa, waan ogola. Qola kastana imika waa diyaar. Ogaadeenkuba saabu soo ahaa, ogaadba waxbuu lahaa, waa loo kala baaba'ay iminka. Kolkaa kuwan ciisanimada sheeganayo iyo xasuusta waxaan leeyahay, war ciisihiina iska haysta. Ciisahaad sheegaysiin ma jira, Ciise noole iska haysta aan ile. Anagoo doona waan ka aamusay, waan ka aamusay. Maxaa biyey? Dowladdaaba iyo taliska iyo xukunka laysku wala haysto ee labada reer ay isku haystaan yaa Ciisihii saa galay. Hadalka bay faatay walahi. Ana hawdhina Siciido, anu mucaarad mihi, waan ku celinaya, wallaahi mihi mucaarad. Waxaan ku mucaarada ma jiro. Dhibaatadeedu waa qabyaalad. Qabyaaladda marka la saxo, alxamdulilah. Intaa qabyaaladda la saxin, dimuqraasiya la iskuma haysto, isku walagee walaa. Waxaan mucaaradka anaa nin sheegay, wallahi waa been, waa been. Guntaan soo taabsaday. Nin kastaba aniga hadday noqonayn isagu ha jooga joogtaa. Kan kale muxuu joogaa? Aniga haddaan madaxweyne noqonayn Ismaaciil Cumar ha joogo. Qaar baaba kornay hadduu furlo meesha karana Maasan ha joogo kornay caddaantaas. Markaa ha noo joogaan raggee Maasan, ha iska joogaan, waa tolkeen, ha dhergaan, waxay ka dhergaan tafaa ku bixi ku bixiyaan. Laakiin hadalkayga ma lay fahmay arrintiinu. Dadka Ciisaha lalinayow, anu sidaa waan iigu sheegayaa. Ma raja beena, waan sugaynaa bal insha Allah. Imika markii dhaweed waxaan waddankaanu lex jecla weegaya. Haddii ilaa Muusa u haysto leeyahay Ismaaciil Cumar iska haysto waddanka, aniga wax ma dhibayso, xukma qabo. Laakiin anu waayahaygo oo fiicnaada ayaa wax kasta ka jecla. Taa waa horta waa sidaa, taasaa horta ayaan ku dhaafay. Waxaan kaloo maanta inaan rabaa in la hadlay gelinkan ka aamusnaa Cabdiraxmaan Barkhad Good. Waa nin walaalkeen kaasi, waa nin sheekha. Mar hore waa nin waxaan kala hadlay. Waxyaalo qaarkood baa jira in laysdul taagana. Horena hadalka waanu idhi. Maanta waxaan arkay malaha buug uu qoray mar dhexdeeda laysku haystay. Buuggaa uu qoray waan u sheegay. Kolkaa Cabdiraxmaanow, raalli gelin bixi baan ka yidhi, haddii kale adaa galay. Qofku waxaa walaal loo yahay runtaa la isku sheegaa, runta in la isku sheegaa fiican, waxa walaal lagu yahay soma. Waxaan horta dadkeeni waxa ka munaafiqadii baa batay bogta. Iminka Cabdiraxmaan Col Haye kolkaa dhegaysto, laba nin baa example lisoo qaadaya, Cabdiraxmaan Col Haye iyo Nabadiid. Cabdiraxmaan Col Haye arrintaa uu ka hadlay, si hadal macaan buu uga hadlay, laakiin runtii iyo xaqiiqadii ma haysato. Nabadiid uu ka hadlay hadalla caya oo dee aan ficniin Yuu isku macnaynayay, laakiin runtiiba rukunkii runtuu haystaa. Kolkaa maxaa u kala doonaa? Ma munaafiqnimada beenta aan raacnaa, ma hadalkadan la qurxinayo ee runta aan haysan baan lagu qanacsayn, uu qofkan leeba laftigiisa xitaa ku qanacsayn yaan raacnaa, mise kan runta sheegaya ee hadalihiisu dee sida xun u dhigay laakiin runtuu haystaa Nabadiid? Sidaa laajdigeed baa Nabadiid wixiisa u qaybiyaa. Kolkaan dhegeysta, wuxuu qabo baan qabaa, waa runtii wuxuu qabo, waxa uu aaminsan waa xaq ka dhe, laakiin sida uu hadlayo iyo hadallo aad aad u falxun oo caya. Kolka abti Nabadiidu, adiguna runtiida ku jirtaa, laakiin hadalka si kala dhig, hadalka si kala. Kolka labadaa horta waxaan qof waxaan ka jecelahay qofku isagoo runta sheega, hadallada kale waa la toosin karaa marka dambe. Kolka Cabdiraxmaan Barkhad ayaan hadalkiisu laami. Cabdiraxmaan Barkhad arrintii marka ay dhacday ee biloobantay tolkiida wixii inaan kusoo laamo doon, laakiin waan arrintaas ugu soo celinayaa saaxib. Waa kii anu aan xagga kala hadlay. Kolka anu ana Cabdiraxmaan Barkhad leeyahay, qof iska doonna mihi, waa qofaan isgaranay Cabdiraxmaan Barkhad. Waa anigii ka yidhi, war tolkaa waxaabay samaynayaan, waana ceeb ee ka hadal oo qabo oo masaajidii baa laga dhex leeyahay dhiigga Ciise. Waxaa waa aniga yidhi, ma waa aniga yidhi. Uu diiday markii Cabdiraxmaan Barkhad inuu hadlo, uu diiday. Wuxuu yidhi kolkii la weydiiyey saa la weydiiyey, wuxuu yidhi, ama maskaxda dadkaan kobciyaa buuri, maskaxda dadkaan kobciyaa, waxa ma dhex galo. Marxaba, halkaa buu raacay. Okay, saa ku joogaan, saa fiicanta, maxaaba dhex gelinaya, maxaa isaga dhex gelinaya? Laakiin markay ay dhacday wuxuu ka aamusaa wixii oday dhagala ee la dilo, gabadh la dilo, maxay la kubsado, wixii la wuxuu intuu ka aamusnaaday. Markii ayaantii raggii dhalinyarada Boorama lagu laayay ee Turkiya, uu soo fadhiistay xaggan. Khalad waxaa dhex gelinaya halkii mu ku joog. Kolkaa waa dhiigga qofku, waa dareen qofku, waa dareenka waxa wada, waxbaynu wayna anaka dareenkaa wada. Kolkii kama aamusin, waxaan ka yidhi, Cabdiraxmaan Barkhadow, waad gashay, halkii kumaa joogina maantaa soo dhex gashay, maxaa ku soo dhex gelinaya? Soo ma raaligelin bixi baa raaligelinti ma bixin. Waxaan u lahaa raaligelin bixi, isagaan badbaadinaya anigu, wallaahi waaga billaah, isagaan badbaadinaya. Maanta ilaa uu raaligelin bixiyo Cabdiraxmaan, arrintaa uu ku jiro waxba dhagaas ka qaadi. Arrintaa way ku daba socon, way daba socon. Cabdiraxmaan Barkhadow, bar bay ku noqon ilaa aad raaligelin bixiso arrintaas. Arrintaa arrinna waad ka aamustay, arrinna waad ka hadashay. Ogow, waxaa kula hadlaya waa Saciid. Ayaantuu Cabdilaahi Cabdi kuu yimid, Cabdiraxmaan Barkhadow, uu aad safdhaafteen eed kululeyd ee wejigaaga soo gashay, waxaa jira anu sidaa ima qaadin, tol baan leh, tolka anigu ahaa, tolkaad sheegaysa Gurbursima anay ahayd. Cabdiraxmaan Barkhadow, anaa kuu dagaalami lahaa ayaanta, laakiin maanta waxaan ku ogaaday waxba kaama qarnayay runtaas yaama. Arrintaas waa bar kugu taalla. Cabdiraxmaan, ka bixi excuse, waan kuu shangahay bon. Haddii kale aday ku haysan, waxba laguma qarinayo dadku. Eg, waxyaabaa jira qofka maskaxdiisa haddaa qabsato, qofka hadduu qalbigiisa kugu dhiibo, Cabdiraxmaan, lama khayno. Intaa baan ka kacsan. Hadalkaa wuu ku yaallaa. Dadku hadday si fiican ku odhan, anaa kuu odhanaya. 4 bilood kahor baan kuli raaligelin ka bixi. Haddaa ka bixiyeedo, ogow, sidaan bay ku hor taallaa, way ku taaban weyday. Wixii tolkaa u waxeeyey dadkan waa dad midaataan nahay. Wixii lagu waxeeyey Ciisa, wixii o dhan lagu waxeynaya, waad ka hadli weyday. Tolka in halnimo yar baa wax la yeelay. Weli waan kuu sheegay, waa dhiigga kolku arrin fitna markay dhacdaan kuli, Cabdiraxmaanow, madax la qabtay leedahay. Kolkay bilaabato daba male, wax la qabto male. Waad ka aamustay. Kolkii nameer caynka u dhacdayaad soo gashay. See lagu arkay, Cabdiraxmaanow? Aniga ba iga rab, see lagu arkaya? Waa sidan lagu arkaya maanta. Adaana waad ka aamustay. Kolka khaladka gashaan, raaligelin ka bixi baan kuri, waa diiday. Waa weli hadda waad i quursatay, Cabdiraxmaan. Runtaan kuu sheegay, anu walaalkaa baan ahay, laakiin maanta waan sii kala fogaanaynaa un. Munaafiq, qof munaafiq hadduu ku nacamleeyo kuwan rumaan, kuwan aad moodaysa inay wax kula socon, runaantii may. Waan kuu sheegi doonaa waxyaaba badan ba. Halkaa baan insha Allah ayaan war intaa qodob baan maanta ayaan ka hadlay. Waxaan arkayna waa saan aaminsanahay, waa xaqiiqadii. Waddankaygana waan jeclahay, run baan ii sheegaya, cidna anigu xumaan ma hayo. Qolooyinka kalena la sheegay Soomaalidana waa laysku akhri sheegay, wax mid ahaatee oo walaaloon baan nahay. Dhukan la sheegay, waxaan la sheegayana waa dhuka Ilaahay baa le. 10 sano ka hor dad baa deganaa, wayna ka socdeen, mana garanayna waxay ahaayeen, taariikhon baan ku haynaa. Ilaahay haloo laamo. Laakiin Inaa qofka bini aadankaa waxa adigu aad nacaysid qofka ha ku waxayn. C'est ça l'essentiel, c'est ça l'essentiel. Qofku inuu soo jeedo aakhiro nima camalkiisu Ilaahay weydiin, laakiin maanta inta aad joogto adigu qofka inaad nooshahay tus. Nabadiid waxaan ku jecelahay waa runta, laakiin caayadiisa ma ogoli. Waan ii sheegaya hadalkayga, hadalkaygu cadiya ama munaafaqada ma aqano. Runtuu hadalkiisu ka soo kaca, laakiin sida uu isku macaynaya adag ma fahat. Qofka kalena jeclow oo walaalka xaqa adiguna dhowr, isna aa ku dhowro. Warintaa may xunta maanta hadday noqoto waar adiga waxaaga ayaan ku gorgortamaynaa oo adiga waxaagaan qaadanaynaa, teeda lagama anaa duulaan kugu aha, adigu iska hadlin oo waxa garan. Ya akhi, taa lama karayo. Bilaahi calaykum, taa lama karayo, taa lama karaya. Insha Allah rajada waqti wax insha Allah wax wanaagsan niyadda u sheega, rajo fiican qalbiga u sheega, Ilaahay ka fisha, Ilaahayna hala baryo inuu hanuuniyo insha Allah. Intaa baan igu soo yaan igu salaamaya. Bo inaan soo galna wallahi ma jecli. Kolka qaarkood kolkaa saa u soo gashoon bay kolka arrimaha saa eegtan bale war waxaan haddii dhaadhaan badanka loo haystan baan soo galay, laakiin anigu waan joojiyey, ma galo, howlahaygaan iska qabsaday, alxamdulilah, nina waxuma hayo wakaa walaalahayo. Insha Allah saa igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.